Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada oo shahaado qaali iyo warqada hambalyaha uu magaciisu ku saxiixan yahay guddoonsiiyey dhaqaalyahanada Amiire Maxamed Cali Muuse oo muddo 10 sana ah u shaqeynaysay dowladda Kanada, soona qabatay xil ku-xigeenka agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, sidoo kalena kasoo shaqaysay wasaaradda maaliyadda. Amiire ayaa dhowaan loo magacaabay loona dalacsiiyey agaasimaha wasaaradda macdanta iyo batroolka. Amiire Maxamed Cali Muuse waa gabadh dhalinyaro ah kuna dhalatay dalka Kanada, kuna takhasustay cilmiga dhaqaalaha, kala qalinjibisay jaamacadda Ottawa ee ku taala caasimadda dalka Kanada, luuqadaha Faransiiska iyo Ingiriiskana wax ku baratay. Jaaliyadaha Soomaalida ee degan dalka Kanada ayaa aada u soo dhaweysay dadaalka iyo heerka ay Amiira ka gaadhay dhanka waxbarashada iyo xilka loo magacaabay. Sida aabaheed noo sheegay, Amiira ayaa ku tala jirta inay mar soo gaadho dalka Somaliland ay ka soo jeedo. Dhammaan maamulka Horn Cable TV waxay bogaadin iyo hambalyaba u dirayaan dhaqaalyahaneed Amiire Maxamed Cali Muuse, waxaanay Ilaahay ugu baryaan inuu xilka loo magacaabay u fududeeyo, kuna asturo, kuna guuleeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.